Ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano iyo fariisimo horleh. Howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamada SSC Khaatumo ay ka bilaabeen duleedka deegaanada Galgal, Gocandhaale iyo Shangeeda. Ciidamo horleh oo ka mid a maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen deegaanka Qoruluguda. Taliya Jenaraal Cabdi Madoobe oo gaaray jiidaha gobolka Cayn, tallaabooyin kala duwan oo u qaadayo jiidaha gobolka Cayn iyo deegaano kala duwana. Ciidamadii ugu badnaa guutooyin horle oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo lasoo bandhigay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan, gurmadyo horle oo gaaray halkaasi, dhaqdhaqaaqyada deegaano kala duwan, howlgallada ay sameynayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo xaaladda deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha gobolka Xayne, Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ay degan tahay saacadihii ugu dambeeyey, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus oo xilligan ka soconaya deegaano kala duwan. Waa maalintii saddexaad oo ay degan tahay xaaladda deegaanadaasi, walow weli la arkayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka soconaya deegaanadaasi. Xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa saaka mar kale degan, iyada oo la arkayo diyaargarowga xooggan, abaabulada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray fariisimo iyo aagag hor leh, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan ay ciidamada SSC Khaatumo ka sameeyeen howlgallo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagaga kala duwan ee duleedka deegaanadan iyo sidoo kale aagag horleh oo xilligan ay ka bilaabeen howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo jiidaha duleedka deegaanka Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan, halkaasi oo si weyn loogu soo bandhigay ciidamadan awoodda leh hubka culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi ka sameynaya tallaabooyin kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa howlgalladan culus ka bilaabay duleedka deegaanada Galgala, Gocandhaale iyo Shangeeda, iyaga oo deegaanada ku teedsan iyo sidoo kale duleedka deegaanadaasi dhulka hawdka gebi ahaanba isku ballaarinaya, sidoo kalena ka wada howlgallo culus oo ku aadan aagagii kala duwanaa ee dagaalada kooban ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena gebi ahaanba gaaray aagag kala duwan iyo goobo weeraro goosgoosa looga soo qaadaya maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalladan culus ayaa lagu sheegay kuwo lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo la sheegay in deegaanadaasi si weyn looga dareemay. Xogo laga helaya saraakiil sarsare oo ka mid a dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa tilmaamay in habeennimadii xalay ahaa markaasi ee duleedka deegaanka Shangeeda markaasi ay ku soo dhowaadeen ciidamo ee sahan ahaa oo ka mid ahaa dhanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Sida xogo ay tilmaamayaan, aagagaasi ayayna howlgallo culus ka sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo howlgallada xilligan ay halkaasi ka sameynayaan. Dhinaca iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee dhanka iyo deegaanka Qorluguda, ciidamo horleh oo ka mida guutooyinka ciidamo ka mida maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Qorluguda. Ciidamadana uu halkaasi geeyey Maxamed Kaahin iyo sidoo kale dhaqanka qaar ka mida beelahaasi ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Qorluguda, iyaga oo markaasi xilligana ku biiraya ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee halkaasi ka dagaalamayay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ka waday deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee halkaasi ee ku teedsan. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalada ciidamadan ee ka mid ahaa kuwa guutooyinka maamulka Somaliland ee ku biiray ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay. Sidoo kalena guutooyinka ciidamadan oo markii hore markaasi iyagoo aan darays wadan ka barbar dagaalamayay, in markan guutooyin ka mid ah ciidamada maamulkaasi ay ku soo biireen, iyagoo si toosa markan dhaqdhaqaaqyo uga wadaa Qorulugud iyo deegaanada kala duwan. Wararka laga helaya aagagaasi ayaa sidoo kale intaasi ee ku daraya ciidamo hor leh oo ka mid ah dhanka SSC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn.
Ayaa gaaray duleedka deegaanada kale ah Galgala iyo sidoo kale Shangeeda, iyaga oo xoojinaya difaacyada deegaanadaasi iyo howlgallada xilligan halkaasi ka soconaya. Howlgalladan culus ayaa si weyn ay uga wadaan deegaanadaasi ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, iyagoo isku fidinaya halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo istaraatiijiyad dagaal oo ay ka wadaan duleedka deegaanadaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanada kale ah Galgala, Gocandhaale iyo Shangeed ayaa sheegay in howlgalladan keliya ay yihiin ilaalinta xaqiijinta amniga guud iyo difaaca deegaanada jiidaha gobolka Cayn, oo aysan jirin wax weerara oo ay qaadayaan, balse tallaabooyinkan iyo howlgalladan ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay si deg dega kaga jawaabi lahaayeen weerar walba oo kaga yimaada dhanka iyo ciidamo beeleedyada iyo guutooyinkan ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulada xooggan ka wada deegaanka Qoruluguda. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Maxamed Kaahin iyo shakhsiyaada kale oo ka mid ah dhanka iyo hoggaanka maamulka Muuse Biixi oo markii horeba ka shaqaynaya xaaladaha dagaal ee deegaanadaas in mar kale ay diyaariyeen qorshe labaad iyo weeraro lagu bartilmaameedsanaya deegaano kala duwan iyo fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo. Saraakiil ka mid ah hoggaanka taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo ayaa tilmaamay inay heleen xogta tallaabo walba, iyaga oo si weyn xilligan u qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo howlgallo culus oo ka soconaya jiidaha deegaano kala duwan. Taliya Cabdimadoobe, jenaraal ee ka mid ah hoggaanka taliska ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena ah sarkaal ee si weyn saameyn ugu leh hoggaanka taliska ciidanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale soo saaridda guutooyinka ugu awoodda badan xagga dagaalka iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee ka soconaya guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo, ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan. Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ka soo muuqday dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, isaga oo qayb ka noqonaya diyaarinta guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn bilihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigayay deegaano kala duwan, halkaasi oo ay ka wadeen abaabullo, dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan oo loo qaadayay jiidaha gobolka Cayn, iyadoo gebi ahaanba la bedelaya istaraatiijiyadda iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan loo wajahaya dhanka iyo guud ahaan gobolka Cayn, iyada oo markan isbedelo xooggan lagu sameynayo, sidoo kalena markan xeeladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka jiidaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo markan la bedelayo. Taliya Cabdimadoobe, jenaraal si weyn markaasi loogu xasuusto dagaaladii adkaa ee ka dhacay jiidaha ee duleedka magaalada Laascaanood ama deegaanada gobolka Soola, ayaa mar kale dib u soo rogaal celiyey. Taliya Cabdimadoobe oo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland dhowaan ay ku tilmaameen inuu ku dhintay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanada Galgala iyo Shangeeda, ayaa dib u soo muuqday, isagoo mar kale ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshe xilligan loo qaadayo guud ahaan isbedelada xilligan ee maamulka Khaatumo, taliska gobolka Cayn iyo aagaga kala duwan ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Cayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya taliyaha lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe in markan uu jeestay gaaridda jiidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale wax ka beddelka tallaabooyinka xilligan ee dhanka iyo gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe oo bilihii iyo sanadkii ugu dambeeyey ku howlanaa soo bandhigidda iyo soo saaridda ciidamo guutooyin ka mida maamulka Khaatumo oo si weyn ugu qalabaysan xagga dagaalka iyo xeeladaha dagaal, ciidamo si gaara u tababaran, ayaa markan dib ugu jihaysanaya jiidaha dagaalka, taasi oo mar kale muujinaysa siday kaga go'an tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Taliya Cabdimadoobe, sargaalkan ee lagu tilmaamay inuu yahay mid haysta khibrado dagaal oo dhowr iyo 20 sano ah, sidoo kalena awood u leh soo saaridda ciidamo tayo badan iyo sidoo kale dhisidda, taasi oo si weyn u caawisay ciidamada maamulka Khaatumo ee guud ahaana gobolada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan, sidoo kalena gebi ahaanba qeyb weyn ka qaatay istaraatiijiyadaha dagaal iyo tallaabooyinka kala duwan, ayaa mar kale dib u soo muuqday, isaga oo qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo qorshe xilligana si weyn u soconaya.
Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadkeena saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado In qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadow wax lagula qaybsadaa mooyaane, wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin. Si guudna dee raggiinna maanta halkan jooga waad ku baraarugsantihiin, qori qori unbaa lagu xalliyaa. Waxa weeye markaa si guud iyo si gaar ahba inaannu ku baraarugsanaanno ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba. Waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu mar walbaaye noocay doonaanba ha ahaadaane, cid kasta oo noogu timaadaaye indhaha in laga tuuro. Waajibaadka ina saaran waa waajibaadka koowaad, labaad, saddexaad weeye, oo aan qoriga afkiisa cid walba oo lid nagu ah amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, waxa weeye cid kasta oo lid ku ah qoriga afkiisa inaan wax kula qaybsanno. Waxa weeye maamulka SNM iyo cidda waxa weeye garab u noqotaaye, cidday doontaba ha noqoto, indhaha lagu dhufanaya.